Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maanta waxay duqeyn xoogan markaasi ka fuliyeen deegaana u dhexeeya degmada Burhakaba iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Saaxiibada caalamiga ah iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa duqeynta waxay si gaar ah uga fuliyeen deegaanka la yihahda Gasarta u dhexeeya deegaanka Doynunay ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanka Gasarta u dhexeeya deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Tire intaas ka badna lagu dhaawacay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalkan uu qayb ka ahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee lagu wiiqayo awoodooda, kaasoo ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in howlgallada dhanka cirka ah iyo kuwa dhulka ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay sii socon doonaan inta guud ahaan lagu xoreynayo deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Bili lasoo dhaafay, saaxiibada caalamiga ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi kordhiyeen duqeymaha ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaana duqeyntaas dowladda inta badan ay sheegtaa inay ku dishay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay barbar socdaan howlgallo dhinaca dhulka ah. Waxaana deegaano badan halkii sano ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen ururka Al-Shabaab oo muddo 15kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Waxaana dowladda ay sheegtay inay ka go-an tahay in guud ahaan dalka ay ka xoreyso ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay.